Shacabka ayaa meel mariyay saddex sharciyeed oo muhiim u ah dalka. Shacabka degmada Aadan Yabaal ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan ciribtirka khawaarijta. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa furay kaarka aqoonsiga qaxootiga iyo magangelya doonka. Shiinaha ayaa martigelin doona kulan saddex geesood oo ay ka qaybgalayaan Iiraan iyo Ruushka. Warkii oo fidsan. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa meel mariyay saddex hindisho sharciyeed oo muhiim u ah dalka. Amaal Aadan Qaaje ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kalfadhiga lixaad kulankiisa toddobaad ayaa waxaa kulanka guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kooramka oo ku furmay 143 xildhibaan ayaa ajanduhu waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee saddex hindise sharciyeed oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Saddexda hindise sharciyeed ayaa kala ahaa hindise sharciyeedka hay-adaha maaliyadda iyo hindise sharciyeedka shirkadaha caymiska. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa u codeeyey saddexda hindise sharciyeed sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka.
Laba xildhibaana ka aamustay, xildhibaan diidi ma jiro, 141 xildhibaana ogolaatay. Sidaa daraaddeed sharcigii lacag dhigista waa ansax. Okay, dejiya, dejiya. Aamus hal qof, diido ma jirto, 142 u codaysay. Sidaa daraaddeed hindisa sharciga maaliyadda waa ansax. Ayaa la soo tiriyo. Ayaa dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Aamus ma jiro, hal qofaa diiday. Kooramkan waa sidiis 143 oo ahaa, 142 xildhibaanada ogolaatay. Sidaa daraaddeed intii sharciyeedkii shirkadaha caymiska waa ansax.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu mudanayaasha golaha shacabka uga mahad celiyey ansixinta saddexda hindise sharciyeed ee ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu.
Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh oo si xilkasnimo leh uga gutay waajibkoodii qaran ee ka saarnaa shuruucda maanta halkan lagu meelmariyey. Saddexda sharci oo lafdhabar u ah horumarinta hay-adaha maaliyadda, koboca dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Saddexda sharciba runtii laba sharci waxay ahaayeen wax ka beddel sharciga hay-adaha maaliyadda iyo sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Sharciga caymiskuna sharci cusub oo sharci hore meesha ka saarayay ayuu ahaa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan si gaara u xusoon u bogaadiyo guddiga maaliyadda oo shaqo laxaad leh geliyey shuruucdan, soo tafatiray, ku sameeyey maxaan ku idhaahdaa wax ka beddel iyo toosin intaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wakhtiga iyo dadaalka runtii ay geliyeen iyo sida mas-uuliyaddu ku dheehan tahay iyadoo Rabadaan lagu jiro ay wakhti iyo tamarba u geliyeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Guddoomiyaha golaha shacabka oo soo xidhay kulanka ayaa waxa uu sheegay wixii maanta ka dambeeya in golaha uu galay maalmo hakada, kuwaasi oo xildhibaanadu aadi doonaan cibro iyo maalmo cibaado, kadib Rabadaantana laysku soo laaban doono, balse ay sii shaqaynayaan guddiyada joogtada ah.
Goloweynaha xakadkaasayaan gelinaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Shirkeena isaasaan nooga yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaalqaajo, warbaahinta qaranka.
Shacabka degmada Aadan Yabaal ayaa sheegay inay ku garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ciribtirka kooxaha khawaarijta. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Deegaanka u dhashayna deegaanka adaa iskale, duyuusna kama tali karo, adaa iskale, cidu kaama xigto, dhiiggaadii waa imaad.
Dadka shacabka ee halkan ku dhaqan ayaa dhexda u xirtay in ay iska caabiyaan firxadka khawaariijta Shabaab oo doonaysay In deegaanada hoostaga degmadan Aadan Yabaal ay soo gaaraan. Welina baktiga khawaariijta waxa uu daadsan yahay deegaanada hoostaga degmadan. Dadku waxa ay warbaahinta qaranka u sheegeen inay dhexda u xirteen dagaalka arxanlaawayaasha khawaariijta Shabaab oo ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan oo ay nafta u qaybaan. Dadka ku nool degmada Aadan Yabaal waxa ay ku suntan yihiin halgan iyo diidmada gumaysiga daahsoon ee khawaariijta. Waxay sidoo kale warbaahinta qaranka u sheegeen in ay nafta u hurayaan deegaankooda oo aysan jirin meel ay u baxayaan.
Aadan Yabaal xaalkeedu waa seef. Dadka dhahaayo ee niyajibinta wado ee degmada Aadan Yabaal faladibiyeedka ku wado, waxaan leeyahay degmada Aadan Yabaal 50 kilomitir dadaaba waxaa sheegaya 10 kilomitir Shabaab u jira. Shabaab 50 kilomitir iska dhaaf, 100 kilomitir xitaa ma imaa kari. Degmada Aadan Yabaal jawigeedu waa seef, wax ka qaxay male. Taliyihii xoogga iyo ciidankii dhammaa iyo saraakiishii Soomaaliyeed waa wada joogtaa. Cadowgaas Soomaaliyeed oo nabaddiidka oo qawaariidta oo ummaddaa Soomaaliyeed dhiigooda bannaystay aan la dagaalano. Wax kaleeto Soomaali oo dhan uu cadow u yahay. Hadda cid oo gaar u raadsanaa ma jirto. Degmada Aadan Yabaalna cadowgeeda koowaad waa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee na daawanayo, waxaan leeyahay cadowgaas Soomaaliyeed ha loo wada baxo. War anigu Soomaaliya anu haddaana dalkayga xuraysan karin oo deegaankayga imaan karin, intaa aadaa, intaa i celinaydo? Ilaah baa idigu dhaarshay, intaa i celid, intaa aadaa? Haddaana dadkayga iyo dalkayga haddaana imaan karin, intaa aadaa? Dadkaas qurbaha joogo iyo dadkaas ummaddaas Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalka waxa laga xureeyo. Dadka deegaanka u dhashayna, deegaanka adaa iskale, duyuusna kama tali karo, adaa iskale, cidu kaama xigto, dhiiggaadii waa imaad.
Deegaanka Aadan Yabaal waa nabad, dukaamadu waa furan yihiin, shacabka amnigooda waa sugan yahay. Waxaan amniga sugay ciidanka dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya. Amnigu waa seef, dukaamadu waa furan yihiin, shacabku waa joogaan, waxaan maqan male. Qabaarijii waa la raacdeeyey, cararkooda waa ilaa halkaasi farxanayo. Marku waa nabad, wixii dadka soo noqdaano. Magaaladu waa seef, dukaamadii ganacsigu waa furan yihiin, wax maqan male.
Howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab, waxaana looga dilay amiiro muhiim u ahaa oo dadka ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe dhibaato xooggan ku hayay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Aadan Yabaal.
Arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa daahfuray kaarka aqoonsiga qaxootinimada iyo magangelyadoonka dalkeena. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, oo uu weheliyo guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barkacyaasha Qaranka, Mudane Axmed Xuseen Cilmi, ayaa si rasmi ah halkan oo ah xarunta Hay-adda Qaxootiga iyo Barkacyaasha Qaranka waxay maanta uga daafureen barnaamijka aqoonsiga qaxootiga iyo magangelyadoonka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxda ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada ay ka socdaan diiwaangelinta dadka ku sugan gudaha Soomaaliya ee isugu jira qaxootiga iyo magangelyadoonka, kuwaasi oo markii ugu horreysay helaya kaar aqoonsi si la mida waddamada caalamka. Guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, Mudane Axmed Xuseen Cilmi, oo shirka ka hadlay, waxa uu sheegay in muhiimad weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisay, islamarkaasna waqti la geliyey sidii kaar aqoonsi loo sii lahaa dadka qaxootiga iyo magangelyadoonka ee ku sugan gudaha Soomaaliya si la mida waddamada caalamka. Wuxuu sheegay in ay muddo yar ku diiwaangeliyeen in ka badan 41,500 oo qof, kuwaasi oo isugu jira magangelyadoon iyo qaxooti ku sugan gudaha dalkeenna.
Mudane wasiir, maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala joogtid markaana aad noo dahfurtid munaasabadda aadka u qiimaha badan u leh ee daahfurka bixinta aqoonsiga qaxootiga ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aqoonsigu waa astaanta iyo haybadda qofka shakhsi ahaan lagu aqoonsan karo inuu yahay hebel ama heblaayo, sababtoo ah waxaa iswaafaqaya muuqaalka qofka, magaca iyo musawirka intaba, waana caddaynta caddayn karta qof islamarkaana sugi karta saxnaanshaha sheegashada shakhsigaas. Mudanayaal marwooyin, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxiixay sharciga qaxootiga iyo magangaldoonka oo ah sharciga lagu maamuli doono qaxootiga iyo magangaldoonka ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sidaa awgeed, Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxay diyaar u tahay hirgelinta sharciga qaxootiga iyo magangelyadoonka.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay madax ka socday hay-adda UNHCR oo si gaar ah hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka uga gacan siinaysay diiwaangelinta dadkan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cali Calaxoosh oo shirka si rasmi ah u daafuray waxa uu sheegay in tan ififaale ay u tahay isbeddelka horumareed iyo amnineed ee dalkeena uu gaaray, maadaama dad ka soo baxay dalalkoodii ay soo maciinbidayaan inay magangeliyo iyo qaxooti ay ku noqdaan gudaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in dadkan ay helayaan kaarka aqoonsiga ee loogu talagalay dadka qaxootiga iyo magangelyadoonka si ay u helaan xuquuqdooda asaasiga.
Runtii waa fursad wanaagsan oo aan ku bogaadinayo hay-adda iyo tallaabada qaaday, runtiina muhiim u ah dadka muxuu ahaa magangelyadoonka iyo dadka qaxootiga ah dhinac kastaba, ama dhinaca amniga ha noqoto, ama dhaqdhaqaaqa ha noqoto, ama aqoonsiga oo magaranaysayo dee uu goobo badan ku mari karayo ha noqoto. Waa fursad maanta dalkeenni in loo soo haajirayo, waxay muujinaysaa isbeddelka nololeed iyo muxuu ahaa in ummado kale oo dalkoodu maanta dhaqan yahay ay ku noolaan karayaan. Marka innagana sharaf bay inoo tahay, ummadda kalena waxtar bay u tahay oo inoo soo haajidhay. Mar labaad waxaan bogaadinayaa hay-adda qaxootiga qaranka iyo magangelyadoonka iyo barakacayaasha inay muxuu ahaa doorkan maanta ay qaadatay inuu yahay muxuu ahaa tallaabo wanaagsan. Waa ku bogaadinayaa, waxaana ka rajaynayaa tallaabooyin kale oo aan horey u jirin oo dadka waxtar u noqon kara, hay-addana kor u qaadi kara inay ku tallaabsadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maxamed Cabdiqaadir Silvar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa taageeray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dagaalka ay kula jiraan kooxaha khawaarijta. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yuushac Sheekh Cabdulaahi.
Qaar ka mid a odayaasha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ballaaran oo ay ku muujinayaan taageeradooda ku aadan halganka ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dalka kaga xoreynayaan kooxda khawaarijta. Kulankan ayaa waxaa si gaar ah loogu cambaareeyey weerarkii argagixisay ee kooxda khawaarijtu ay shalay ku qaadeen hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay dad badan oo shacab ah iyo mas-uuliyiin isugu jiray ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid a odayaasha ka qayb galay kulanka ayaa si isku mid ah u taageeray howlgalka socda, kuna baaqay in lasii laba jibaaro dagaalka ka dhanka ah khawaarijta si dalka looga xoreeyo kooxaha nabadiidka.
Ha loo midoobo dagaalka khawaarijta. Dagaalka waa in la wada aadaa, hadday shiikh tahay, hadday oday tahay, hadday siyaasi aragti duwan tahay, waa in dagaalka la aadaa.
Waxaan leenahay cid walba iyo qof walba dagaalkaas ayaa noo ballana, furuntaa noo ballana, in wax lagu bixiyaa noo ballana, in meeshaas la tagaa noo ballana.
Marka nimankaas in la iska dhiciyo oo ku sheegaynaa qaylo dheer in la isugu soo baxo oo lagu qabto gacanbira.
Waxa siyaasadahoo jiri kara iyo wixii khilaafahoo dowlad xaggeeda ka jiri kara aan meel dhiganno ee aan u midowna inaan Shabaab iska xoreyno. Intaasaan soo jeedinaynaa. Dalka iyo diinta iyo dadkau Shabaab cadow ku yahay, wuxuu reebaayo na ma jiraan.
Waa idiin naseexaynaha, isdaba qabta Shabaab iyo khawaariij wax laydinku magacaabo ma aqaanin. Isdaba qabta, isdaba qabta, aadan idinku naseexaynaa. Wallaahi waxaad inaan ogeena ogahay, haddaan idin haddaa waa laydinsi jeestay, waana laydin xoog dhamaysana, inta laysken celiyaan laydin qabana. Soomaali kuma aadin, been iyaan la sheegin, habarashabaylayna qab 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 hadhina, wallaadan Soomaali ku aadina, iska dhaafo.
Dagaalku waa socdaa, laakiin barobaganda Facebook iyo ka socoto baraha bulshada iyo dadka lagu cabsigelinayo. Waxaan leenahay been iyo barobagando meel lagu qori waxba ma gaaraane, meeshii runtaa ka jirta runtaa la isugu yimaado.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan soo dhoweyneynaa in aan iska celinno horarka Shabaabka, inaan iska celinno. Waxaan soo dhoweyneynaa inaan garab istaagno ciidamada qalabka sida.
Ugu dambeyntii, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii Beledweyne, waxauna tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida. Nabadoonka ayaa sheegay in khawaarijtu yihiin cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in aan looga harin lagana shaqeeyo midnimada iyo taageero buuxda oo la siiyo ciidamada geesiyaasha ah ee naftooda u horay difaaca dalka iyo dadkaba.
Maalin walbana meelaa la geelha, waa la qarxinaa, dadaa la laynaa, waxa lagu dilaa waa gardarro. Waad u jeediin, waa dulmi maaragtay muxuu ahay soo daahiray oo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, lagu cajis geliya la rabo, oo qarannimadeedii iyo jiritaankeedii iyo degaanadeedii in lagu marya la rabo. Arrintaas marka runtii waxaan ku baaqaynaa in loo gunto dadka Soomaaliya meel ay joogaan ba dagaalkaas ay waajahaan ay galaan. Taasaan ku baaqaynaa annagoo odayaasha ah. Runtii waxaan isleenahay haddaan saas la yeelin dhibaatadu waa nagu soconee, hambadayna markii dambe marinaya. Nimankaas waa in laga hortago, waa in laga hortago, waa in laga hortago. Qof kastaana wuxuu awoodo waa in uga qayb galo.
Kulankan Muqdisho ka dhacay ayaa u muuqda mid xoojinaya mowqifka bulshada rayidka ah ee ku aadan la dagaalanka argagixisada, taas oo qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan si loo gaaro nabad waarta. Yushaac Sheekh Cabdulaahi Ciid, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xoolo ugu deeqay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira khawaarijta. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo hogaamiyaasha ciidamada deegaanka ayaa guddoomay deeqdan, kuwaas oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo halgankan kow ka ah una doortay dowladda Soomaaliyeed inay khawaarijta ay ka xurayso gobollada ay soo galeen, oo ugu horreeya gobolkan Shabeellada Dhexe khaasatan, oo maanta shaqada aad ka haysiin taliyaal garabkiinaan taagannahay. Waa ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu nagu amray, amar nagu siiyey inaan garab idin siino, idin garab istaagno, ciidamadana idinku soo garab istaagno insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo. Waa idinkaga mahad celinaa sida aad noo garab taagan tihiin, deegaanka aad nala xoreynaysiin, shaqada aad haysiinna. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo, guusha saaka la gaarana 100% aan idinkaga mahad celinaynaa, 100% idinkaga mahad celinaynaa. Raalli ahaada intaan yaroo mataqaanaa maanta aan cashar rabna in laga dhigana ku soo dhowaada, waana keeni doonaa insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynana uguna mahad celinaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo qadka asiga si toosa noogu jiro habeen kasto, oo mataqaanaa asiga dhiirigelinta asiga nagu hayo. Asna waxaan leeyahay mudane Cali Guudla, waa mahadsan tahay, dhiirigelinta halkaaga ka wad. Waa ku sugi doonaa insha Allahu tacaala inaad noo timaado Bursho Shiiqoo xura ka qusbayso, shaqa ka qabato insha Allahu tacaala. Waana tegi doonaa, guulayso, waa mahadsantihiin.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qaybta 21aad iyo ciidamada deegaanka Macawisleyda oo deegaanka Cabdilla Caroone. Runtii anigu guddoomiyahooda dhallinyaradaan ahay, waxaan aad u jecla mar walba guushaasaan u jecla in cadow Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba cadow ku ah oo khawaarij ah inay dhulkayna macnaha ay ku gaaraan ku raaxaystaan ma dhici doonto haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan idinkugu mahadnaqaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaka hawshii aad qabateen idinka iyo ciidamada deegaanka Macawisleyda oo deegaanka Cabdilla Caroone. Waxaan idinkugu mahadnaqaa saaka hawshii iyo hufnaantii aad ku adeegteen iyo taba awooddiina aad soo bandhigteen. Runtii aadaan idinkugu mahadnaqaa. Halgankiinu ma joogsan doona sida aan rajeeya, moraalkaan idinku arkaa idinkaga jeedaa, qaranka Soomaaliyeedna waan ku arkaa. Runtii madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud asigana wuxuu sameeyaa mar walba dhiirigelin uu sameeyaa, howlgalladii macnaha qaabkay ku socdaan mar walba update ka yahay, asagana waa uga mahadnaqaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe asigana runtii mar walba uu la garab taagan yahay dhiirigelinta. Aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada, mana idinkaga hari doono biidnillahi, mar walba hortiina iyo garabkiina intaba naga eega biidnillahi alkariim. Aadaad u mahadsantihiin.
Awalan Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa deegaanka dee ciidamada 21aad annagaa qaybkee. Waxaan salaamayaa macawisleyda nala gashay dagaalka iyo abaabulayaasha dadka deegaanka, dumarka, odayaasha, ragga, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dhiirigelintan inaad laba jibaartaan yaa muhiim ah oo nalaga dulqaada nimankan. Meelaha ay joogaan waad aragteen. Hadda meel ay joogaan haddaad ka tuule waxa dee dadku waa iska baaba, waa dad gaajaysan oo rafaadsan oo iska baaba. Marka insha Allahu dee barwaaqada dowladda wadato waxaa muhiim inaad la shaqaysaan insha Allahu tacaala. Waan salaamaya.
Beesha tani ee deegaankan degan deeqda qiimaha iyo qaayaha ay ugu tala gashay ciidamada geesiyaasha ah Ee maanta furmaha dagaalka guulo la taaban kara ka keenay, deeqda faraha badan la oy maanta keeneen geel iyo ari, aadaan u soo dhowaynaynaa, waa uga mahadnaqaynaa taliska 21aad, saraakiisha iyo ciidamadiisana. Waxaan leenahay dadka kani waxaa laga yaabaa deegaanada badan inaad soo marteen, waa ka duwan yihiin, dad dawlad ku noola waaye, waa dad nabadeed, waa dad dhiiran, waa dad u diyaara ciidamada inay garab istaagaan naf, maal iyo deeqba. Tanina waa deeqdii ugu horraysay, inta dambena waan ka sugaynaa. Sidaa darteed waxaan ka rajaynaynaa inaa maalmaha soo socda guulo isku xoga ay yimaadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan inkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo qiimaha leh oo galabta aan ugu keenteen afurkan qaaliga oo sharafta leh aan ugu keenteen. Waa inkaga guddoonnaa sida aan ugu keenteen. Gudoomiyaha dhalinyarada, xildhibaanka, saraakiisha beesha, agaasimaha beesha Cabdalla Caroone, odayaasha, nabadoonnada, hooyooyinka, meeqaam kastoo aad leedihiin, horta waa inkaga mahad celinaynaa sidii sharafta leh oo geela aan ugu keenteen afurka. Mahada korkiina ha ahaato, annakuna waa inkaga mahad celinaynaa, waan inkaga ducaynaynaa, xoolihiina Allah barakeeyo. Waxaan kaloo rabnaa cadowgaas meesha jooga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xoolaha maanta lagu keeno in laga sifeeyaa la rabaa. Dadkii deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo macawisleydaba waxaa loo taagan yahay har iyo habeenba in cadowgaas wadanka laga sifeeyo, la soo dhoweeyo, la garab istaago, meel kastoo ay ku jiraanna la sheego. Cadowga saasaan iskaga saari karnaa. Haddaan balaayo qarsanana, dee balaayaan qarsanna. Waxaa la rabaa soo dhowaada. Waa inkaga mahad celinaa Cabdilla Caroone, Cabdilla Caroone inkaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, waxaan joognaa deegaanka Bursho Sheekh, furunta hore ee deegaanka Bursho Sheekh ee u dhexaysa deegaanada Sumadaale iyo Biicadde, halkaas oo maanta khawaarijta jab weyn lagu gaarsiiyey. Deegaankan Sumadaale iyo Bursho Sheekh iyo Biicadde u dhexeeya ee Bursho Sheekh waa deegaan muhiim ah. Khawaarijtaa soo gashay, jab weyn baa lagu gaarsiiyey maanta. Waxaan la joognaa taliska 21aad ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee macawiisleyda beesha Cabdulla Caroone oo jab xoog la gaarsiiyey maanta khawaarijtii deegaanadaas ku sugneed, iyagoo dhabarka ku dhiftay kana bixiyey deegaankii. Waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada daraawiishta Hirshabelle oo iyagana qayb ka ahaa dagaalka. Dagaalka waa la iska kaashanaya, shaqo badanaa socotay. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalmo badan ka geystay naguna dhiirigeliyey in dagaalkan la galo. Waa ku mahadsan yihiin ayaan leenahay. La'aantood wax socon kara ma jirto. Welina kaalmada iyo garab istaagga waa loo baahan yahay. Waxaan u imaannaa halkan markii aan aragno guulaha la gaaray inaan ciidamada aan ku dhiiri gelinno xoolo nool oo isugu jira geel iyo ari si ay caawa uga afuraan. Mana ahaa doonta intaan wax ku siman, mar kastoo tilaab la qaadana waa sii daba joogi doonnaa, waana ku sii bixi doonnaa. Waxaanan u taagannahay inaan khawaarijta deegaanka ka xurayno inta ay nafta baaqiga nugu tahay, haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waana bogaadinaynaa kuna garabaan nahay. Beesha Cabdalla Caroone waxaa jooga guddi ka socda, guddoomiyihii dhallinyaradaa socda, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe ayaa jooga, saraakiilaa joogta. Mar kastana waxay diyaar u yihiin inay ciidamada kaalmeeyaan oo ay garab istaagaan, wayna ka garab dagaalamayaan ciidan ahaan. Garab istaag kasta waa ula taagan yihiin. Waa soo dhowaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Xoolaha nool ee la wareejiyana kuma filne, waa ognahay, waase bilow. Caawa in lagu afuraan ugu talagalnay geela iyo arigaba. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhalinyaro isxilqaantay ayaa qoysas danyara oo ku nool degmada Beled Xaawo gaarsiiyey raashin deeq ah oo loogu talagalay bisha Rabadaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan.
Dhalinyaro daayar ah oo iskood isku xilqaamay laguna magacaabo ururka samafalka Gedo ayaa deeq raashin ah waxay guddoonsiiyeen in ku siman 22 qoys oo danyar ah. Dhalinyaradan oo sida salqaan ah ku bilaabay barnaamijkan khayriga ah ayaa sanadkii afraad waxa ay wadaan barnaamijkan oo dadka danyarta ah u qaybinayaan raashin. Sidoo kale xilliga ciidda ay ciisiyaan dadka danyarta ah iyo kuwa agoonta ee aan awoodin inay iibsadaan dharka ciidda. Waa kan guddoomiyaha ururka Cabdulaahi Cabdi Maxamuud oo ka warbixinaya deeqda raashinka ah ee gaarsiiyeen dadka danyarta ah. Waa kan guddoomiyaha ururka Cabdulaahi Cabdi Maxamuud oo ka warbixinaya deeqda raashinka ah ee gaarsiiyeen dadka danyarta ah.
Waxaa ururka samafalka Gedo Afka qalaadna lagu yidhaahdo Gedo Charity Organization, laantiisa koowaad Beled Xaawo u fushay howl aad iyo aad u qiimo badan. Wejigeeda koowaad afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan, walaalaha tabaalaysan, agoomaha, danyarta in aynu afurino qoysas gaaraya 22 qoys. 22daas qoys oo ka kala yimid guud ahaan xaafadaha degmada iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo la daala dhacay duruufo kala duwan oo xaqiiqdii aynu soo gaarsiinay maanta deeqdaas raashinka ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid, caano iyo wixii kaloo la halmaalo ayaynu maantay fariintii bulshada aynu ku soo qaadnay si waafiya oo nabada. Ilaahay subxaana wa tacaala ooga mahad celinaynaa inaynu ku gaarsiinay hadiyaddii ama amaanadiina loo soo dhiibtay ee bulshadii inoo soo dhiibatay ku dhowaad 22 qoys oo ka kala yimid degmada guud ahaan nawaaxigeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ooga mahad celinaynaa arrinkaas. Kadib waxaan ooga mahad celinaynaa walaalaha muxsiniinta ay ka qayb qaatay barnaamijkaas aad iyo aadka u qiimo badan ee bogaadinta leh, maadaama aan ku jirno bishii barakaysneed ee Ramadaanka, bishii sadaqada, bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay ummaddan waxyaabo fara badanna oo fadaa'isheeda lagu sheega. Waxyaabaha markaan uga faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah bishan in aynu soo sadaqaysanno wixii annaga naga dheeraadka ahaa oo aynu u baahan yihiin walaalaha naga danyar ee waxaa weeye masaakiimaha ee agoomaha ah, annagoo marka kusoo beegayna ururka samafalka Gedo ood oga soo kaga soo aad kaga soo aadi kartaan nambarada ama xoogaha kala duwan ee qofkii doonaya inuu wax soo sadaqaysto meelo kala duwan ee ka mid ah.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka danyarka ah ee gudoomiyey raashinka ayaa dhankooda ka mahadnaqay deeqda raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey.
Alxamdulilah, dhalinyarada bulshada walaa iska daratay, baraka Allaha siiyo liibaan. Maxaa isoo gaarsiiyeenoo raashinkan adag ujeetay, timirta ku jirta, walaxaja ku jira, waa u maxad celinayaa.
Maanta raashin ana soo gaarsiiyeen, Ilaahay mahadle. Wiilashayna, dhallinyaradayna, Ilaahay wiinay barakaasii, antiyo fadaayin unkuroon Allaha sii, Ilaahay jihadiis rasuulka indijay. Marka unun baraka Allaha niingeliy. Raashin badan baa noo soo gaarsiiyeen, Allaha barakeeye. Intii iiga rabaa kuroon Allaha siiye iigan.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Dowladda Shiinaha ayaa martigelin doonta shir saddex geesood ah ay ka qaybgalayaan dalalka Ruushka iyo Iiraan. Shiinaha ayaa Jimcaha martigelin doona kulan muhiima oo saddex geesood ah, iyadoo dalalka Iiraan iyo Ruushkana ay ka qaybgalayaan. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo weli caalamka ay ka taagan tahay cabsi laga qabo, gaar ahaan dhanka reer galbeedka. Shiinaha oo xiriir dhow la leh labadan dal ee Ruushka Iiraan ayaa isku dayaya inay kaalin dhexdhexaadnimo ka qaadato si looga hortago cunaqabateynta cusub ee wajihi doonto Iiraan. Kulankan saddex geesoodka ayaa ka dhici doona Shiinaha ayaa lagu wadaa in lagu xoojiyo wadahadalada diblomaasiyadeed ee lagu xalinayo khilaafka ka taagan, iyadoo aan la adeegsan doonin cadaadis ciidan ama mid dhaqaale. Ruushka iyo Shiinaha ayaa labaduba ah dalal si adag uga soo horjeeda cunaqabateynta halka dhinaca ee Maraykanku uu kusoo rogaya Iiraan, waxaana la filayaa in ay Tehraan siiyaan taageero diblomaasiyadeed si ay uga hortagto go-aan kasta oo cusub oo kasoo baxa Golaha Ammaanka ama Maraykanka keligiis. Kulankaas ayaa wuxuu noqon karaa mid wax ka bedeli doona jihada ay u socoto arrinta nuclear. Caalamka aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahay, warkeena waa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.